Macaan badanay dhegeyso, nin faqiira waan guursanayaa. Sababta ninka faqiirka u guursanayana kuu sheegaya. Waxay qofka keliya tan farxadayda iyo degenaanshiyahayga.
Ayaa beenley, nin faqiira ha guursanina. Haddaan ninka lacagta lina xaggee kuu yaalyaal?
Lacagtu waa maalmo qudha wixii aad la daabatee.
Yaarka naagtale nin faqiira ha guursanina ba waxaan mudayn leedahay dhifiq ha guursanina.
Bilaash isku wada guursada, bilaash. Inan waliba meherkaaga fudude u arkay qof culimo sheeganaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan ya waa Maskiinkiira ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf u dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe ii saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-ta ha ka ilaabin. Allah ku sharfo. Waxaad wada ogsooneydeen muddo gaadhaysaa hal maalin in baraha bulshada saa u gelgelayso gabar, gabadhaas oo ku matalaysa inay sheekho tahay, wacdarahay dhigtayna ilaa maanta baraha bulshada gelgelaya. Midda kalena, hal eray oo afkeeda ka soo baxay maalintii shalay ilaa maanta cabsi geliyey ragga Soomaaliyeed. Gabadhan oo sheekhada ayaa baraha bulshada soo fadhiisatay iyadoo ku dhawaaqaysaa:
Leeyahay nin faqiira ha guursanina.
Yaa la guursan ragga faqiirinta, inkastoo raaligelin ay gadaal ka bixisay.
Faqiirka waa inankeeni, kii waxaystay waa la guursanaya dowlad.
Balse maxay kaaga taallaa iyadoon xitaa raaligelintii aanay bixin ay gabdhihii Soomaalida ahaa kala badi ay ka diideen arrintaas, iyagoo ku doodaya ninka taajirka ah halkeenu geynaa, maxaanu ku falaynaa? Garab aada weyn bay siiyeen ragga marba haddii xaalad adag iyagoo ku sugan ay ka badbaadiyeen. Haddaba maanta waxaa baraha bulshada laisla dhex jibaaxayaa doodaas oo ku saabsan ragga iyo dumarka. Kulligood taageero buuxda ay u soo muujinayaan ragga, iyagoo dareensiinaya inay yihiin walaaladood oo aanay ka door bidinayn waxaa la dhaho lacag. Arrinta halkaasi maraysaa, bal muuqaalada gadaal baad ka daawanaysaan.
Mid kale aan idinku darayaa, waxaan la yaabaa oo la yaabaa oo la yaabaa inan iyo inan odhanaya 5 sannadood baan wada sheekaysanayay. Maxaa la qabanayay? Maxaa la qabanayay? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Maxaad qabanayseen? Maxaad qabanayseen? Maad Ilaahay ka baqdaan? Maxaa la qabanayay 5 sannadood? Sidee inan uga sheekaysataa? Sidee ad inan uga sheekaysataa 5 sannadood oo muxuu kuwa kasaa lagu faanaya lale 5 sannadoodaan wada sheekaysanayno, kaasay hooyadii aabiina qoslayaan. In lam tastaxyi fasnac maa shiit buu rasuulku sala allahu alay wasalam. Haddaadan xishoonayn waxaad doontid samee. Hada min xayaagii oo naga tegay weeyaan. Waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira. Nin ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal. Waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira. Diinta hadduu shanta salaad u tukado, qur-aanku xaafidiyo, uu sheekh weyn oo garhkiisu halkaa jooga yahay, isagay u taallaa. Runta ma doonaysaan? Isagay u taallaa. Hablaha halkan waxaan uga sheegayaa, hablaha waxaan halkan idinka fariintana idin gudbinayaa: ina yar gidaar hala istaagina, dariiq hala marina, dariiq hala marina, ina yar gidaar hala istaagina.
Wallaahi dumarkii waa tashteen, wallaahi dumarkii waa tashteen. Wadaad iyo mubiinba dumarkii way tashteen. Haddaad faqiir tahay, waxba saaxiib meeshan kuma yaalaan, gabadhi kuma rabto. Haddaad sidoo kale gabadh 5 years iskala socotay, 3 years iskala socotay, aad maalin walba iskala heed, waa la gaarayaa maalinkeenna, waan isguursanaynaa, ninkeena agtiisa waa inay isku sabraan, jacaylka guulaysta sabir baa ugu horeeya. Waxaasi ma jirto saaxib, waxaasi ma jirto, because xalimooyinka way tashteen. Wadaadadoodii waa kuwa saa u hadlaaya. Wadaadadoodii baa waxay ku leeyihin 5 years ha la sheekeysanina nin. Markaa saaxiib, Xariiftaada haddaad jeceshahay oo 2 sano keliya hadaad la sheekaysanaysa, xataa hadda aroos. 5 years dambe la sugaya ma jirto. Wallaahi wabillaah, ya iskabulo waa la isku imaaday. Waan salaamaya.
Nin faqiira ha guursaninaha. Teeda kaleeta, gabdhow, 5 sano nimanka maxay idiin sheegaan? Nin faqiira ha guursaninaha.
Maamadu wallaahi aqliga keentee, kii faqiirku waa inaa iska buriyaa.
Nin faqiira ha guursaninaha. Teeda kaleeta, ninka faqiirkaa markuu lacag haysto naagoo kula guursanaa. Guursaninaha nimanka faqiirkaa.
Ilaa sanadkan shiiqadan la soo baxdee, xaliya waa lagu bareejeeyaa. Soo shido, soo shido, soo shido.
A few moments later.
Gabdhahaygii, raalli noqda, shiiqaygii baa i ceshtay. Taajiri faqiirna waa isku mid, guurkana kheyra ku jira, guursada.
Xaliya waa noqo, laakiin waa iska dambeeya, laakiin dumarkeena iska dambeeya.
Faqiiroo wax noo kaa dhaama mala.
Lacagtu waa maalma qudha wixii aad la daabatee, gabdhaha laydhii baxdiyo leexada beenta lushu.
Waxaan arkayay islaan le 5 sano maxaa la iska duul qabanaya, 5 sano maxaa lagu wada hadlayaa, 5 sano maxaa la akhriyaya, ooyeysaba. Deedda hadday kuu gaadheen, annaka noomay gaadhin oo 10 sano iyo 20 sanaba waan wadnaa shukaansiga. Xilliga jeebkaygaas nidhaa imakaad waxaysaa aad iskafayn karaysaan, waanu guursanaynaa. Eedda, maxaad noogu tala gashay? Barba islaanta ii doona, salafiyadda ii doona. Lacagtii bay haysaa waddankaan u malaynayaa. Waxaa la yidhi islaan alla bariday xeradeedii ka aragtay. Mar kalena Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Islaantii daruuruu ku hooreen, dadkiiba inuu wada helay moodo misay tiri daad warac sida digirinka. Marka cidda adigu haddaad kala fanaqday oo dhinacanna ku gurtay, dhinacanna ku gurtay, aad xitaa sharabaadada ku qaaday, dee dadkani way iska duruufaysayiin. 5 sanaad sheegaysaa, 10 sanay qaar la gaadhaa. Maalintii u gaadhay is tidhahdaan waxbaad haysaan, way iska guursadaan. Laakiin haddaana da qofkii haddaan waxba haynba muxuu ku guursan? Yaa haddaanan 1000 shilin hayn oo gabadhii waxaan ku meheriyahayn, waxaan ku aroosahayn, dee hadda maxaan ku guursanayaa salafiyadda? War bal salafiyaddan iga gaadhsiiya muuqaalkan. Salafiyaddan ii doona, xaggay joogtaa?
Macaan badanay dhegeyso, nin faqiira waan guursanayaa. Sababta ninka faqiirka u guursanayana kuu sheegaya. Waxay qofka keliya tan farxadayda iyo degenaanshiyahayga iyo dhoola cadayntayda aan ka dhex arkay iyo mustaqbalkayga oo dhan ayaaba ah nin faqiira. Laakiin faqiirnimada waxaa u dheer inuu gelinka horiyo gelinka dambeba u kaco aniga sidii mustaqbal iila samaysan lahaa, nolol qurux badanna ii gelin lahaa. Waayo markaa sababta aanan u guursanay ama sababta aanan u doonin, reasonka ii sheeg.
Yaa arkay naagtale nin faqiira ha guursanina ba waxaan mooday inay leedahay dhifiq ha guursanina. Sayaa baa Ilaahay keenana, maxaa tan lagu sii bixiyay? Horeba cidi kuma ogolayni. Tanna maxay ahayd? Waxaan mooday inay leedahay, waxay leedahay nin faqiir ha guursanina. Waxaa inay leedahay dhifiq ha guursanina.
Bilaash isku wada guursada, bilaash. Inan walayba meherkaaga fudude. U arkay qof culimo sheeganaya oo qayliyaya oo ooyaya, halkee lagu arkay? Anu gabadh cadhoonaysa oo calool xun baan arkayay oo muraar dilaac raggu ka hayo, laakiin haddana raggan ay leedahay naayaadhaheen 5 sannadood baad sheekaysanayseen, maxaad u sheekaysanayseen? Lababa halkay ku heshiisa iyagay khusaysaa, hadday guurka dadejistaan iyo hadday muddo sheeda iska eegtaan. Ee dumarku leeyihiin waa sheekh ina Aadan Siiro. Nin naagta aan ina Aadan Siiro daba fadhiisanaynay, wallaahi bilaahi, giisa iyo beerkiisu isku dhageen ee maalintii khandaqii dagaalka islaamka ee uu Faris, Salmaan Al-Faarisi uu lahaa khandaq baanu qodan jirna, aynu qodanno, gaajo awgeed halkaa dhagaxa ku xidhay miyaanu ahayn? Yaa kii dumarka Ilaahay u hibeeye miyaanu ahayn? Dumarka inaanu yaradba ka bixin, gabba ka bixin, naftooda ay u hibeeyeen maan ahayn? Kii inta inani u timid ay tiri rasuulka Ilaahay oo naftaydan kuu hibeeye mayna ahayn? Rasuulka muxuu haysta? Halkaad taariikhdii rasuulka halkeed ka martay? Nama waxbaa kaa dhiman. Waani baa tidhi i weydaysay saake, taaka waani baa tidhi i weydaysay saake. Waxaan anigu mudan iyo wakhtigaad adigu dhiman midna kama warhaysidee, hayga wabi nasiibkayga. Na waddanka saa noogu dhismo quruxda badan buuqa ku soo dhex tuuri. War ilaa xalay.
Leeyahay nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa.
Daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira. Diinta hadduu shanta salaad u tukado, Qur-aanku xaafidiyo, uu sheekh weyn oo garhkiisu halkaa jooga yahay, isagay u taallaa.
Astaqfiru Allah alcadiim wa atuubu ilayh. Ilaahoo dembi dhaafaan ku weydiisanaynaa. Garweyn hadduu leeyahay, asagay u taallaa. Gabdho, meeshii la raba yaan la idiin jiidayaa. Diinta barashay u baahan tahay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu." Hadduu idin yimaado qof aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ka heshaan, u guuriya. Lama dhihin qof maal leh. Ogaada, yaan la idin qaldinyaa. Maalka Ilaahayaa subxaanahu wa tacaala bixiyo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allah, in yakunuu fuqaraa'a yugnihim Allah." Hadday faqiiran yihiin, Ilaaha hodan ka dhigaayo, deeqdiisa siinaayo. Maal layskuma xujeeyo. Fikraddan waa fikrad qalad ah waaye ee maamadan ay baahinayso. Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Nebigana ma uusan oranin, Ilaahayna ma uusan oranin ninka maal ha lagu guursado. Ilaahay xoole agtiisa Ilaahay yaalaan. Allah aan ka cabsano.